Warar aan la xaqiijin karin oo iska soo daba dhacaya ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu siinayo shirkadda shidaalka Eni ee laga leeyahay dalka Talyaaniga qaybo ka mid ah badda Soomaaliya ee lagu tuhmaya in shidaal uu ku jiro. Qaybahaasi la sheegaya in Eni uu siinayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku aadan dhanka Jubbaland. Sidoo kale waxaa soo baxaya tuhun sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaaday shidaal laga baara badda Soomaaliya ee Kenya ku haysato, taasoo maxkamadda caalamiga u xukuntay Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu aqbalay in wixii halkaa laga helo Kenya wax laga siiyo, sida wararka ay sheegayaan. Itoobiya ayay wararku sheegayaan in heshiiska ay kaga qayb galaysa dhanka xaqiijinta amniga, gaar ahaan Gedo iyo gaaska lagu tuhmayo. Wararka ayaa waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in lacag xuquuqul qalin ah oo gaaraysa 10 milyan oo dollarka Maraykanka uu shirkadda Eni kasoo dhameeyey Professor Jurile oo Addis Ababa lagu kala qaybsaday. Balse wararkan ayaa waxaa hoos u dhigaya haldoorka Soomaaliyeed ee xog ogaalka ka ah shidaalka iyo siyaasadda ku gadaaman. Kow, shirkadda Eni waxaa maalgeliyey Qatar 70%, taasina waxa ay keenaysaa in Imaaraadka oo Xasan Sheekh u shaqeeyo aysan aqbalaynin heshiiska. Labo, Eni waxa ay kusoo fashilantay ceelkii Laamu oo ay kusoo khasaartay, wayna isku dhaceen dowladda Kenya oo waa ay ka leexatay markii maxkamaddu u xukuntay Soomaaliya qaybihii kale ee laysku haystay. Saddex, Eni waa Yurub, waxaana ogolaanaynin in saliidda Soomaaliya lagu tuhmaya aysan soo gelin Maraykanka oo uusan Xasan Sheekh iska indhatiri karin saameyntiisa. Afar, haddii heshiis sidaa la wadagalayo waxaa qasab noqon lahayd in gudaha Soomaaliya lagu kala saxiixdo, waxaana qof walba uu ogsoon yahay in Xasan Sheekh uu baahi weyn u qabo dhaqaale si shakhsiyan ah iyo si guud ahaan dowladda uu hogaamiye ee Villa Soomaaliya. Isku soo wada duubo, kulanka Addis Ababa waxaa la isku fahamsan yahay in uu salkiisa yahay dib u soo nooleynta saameynta Talyaaniga ee Geeska Afrika. Dhanka kale, socdaalka faraha badan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu noqday hab lagu lunsada dhaqaale fara badan. Halkii mar ee uu safar u baxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku baxda dhaqaale gaaraya 400,000 oo dollarka Maraykanka, taasoo aan lahayn isla xisaabtan, keliya waxaa lagu qoraa sahay safar. Safarada faraha badan ee madaxweynaha iyo ilihii dhaqaalaha Muqdisho oo loo dhiibay shakhsiyaad iyo shirkado ay wataan qoysaska madaxweynaha waxa ayna sababtay in isdhimis weyn ay ku timaado miisaaniyadda oo ay kala bataan waxa soo xaroonaya iyo waxa ka baxaya dowladda. Isdhimista jirta ayaa waxa ay gaaraysaa 58 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo ay saameyn ku yeelatay barnaamijkii socday ee deen cafinta iyo kabidii caalamka ka imaan jirtay. Sida qorshahu ahaa, haddii waxay ku socon lahaayeen, Soomaaliya waxa ay soo gaari lahayd 15-kii bishan Abriil, halkii ugu dambeysay ee lagu qiimeyn lahaa inay u qalanta siinta deyn cusub, waase laga dib dhacay. Sida muuqata, waxaa dib usii dhici doona ku dhawaaqista lagu shaacin lahaa bisha Sebtembar ee sanadkan in Soomaaliya ay ka gudubtay waddan gargaar u baahan, ayna u gudubtay dal isku filan oo baahidiisa xaq u leh in uu deen ku xalisto sida waddamada kale ee caalamka ay sameeyaan. Balse intii taas aan la gaarin ayaa wixii khasnada dowladda ku jiray waxaa faaruujiyey Xasan Garguurte, tolkiisa iyo weliba kooxdiisa horarka ah ee Damul Jadiid.
Ciidamada wakhtiga badan ay ku bixisay dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa haatan xaalad halisa ku wajahaya xerooyinka ay kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo qaybo ka mid a gobollada dalka. Madaxweynaha filada jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa gebi ahaanba mushaarkii ka jirta ciidamadaasi, kuwaasi oo badi u qoray baxsad, taasi oo keentay in xaalad adag ay wajahaan xilligan ciidamada lagu soo tababaray gudaha dalka Eritrea, kuwaasoo lagu xumeynayo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dhisidooda ay lahayd. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ciidamadan lagu wareejiyey ayaa ka doorbiday kuwa lagu soo tababaray gudaha dalka Uganda, waxaana ciidamadaasi la sheegayaa in haatan xerada Generaal Gordon ay ku wajahayaan xaalado kala duwan. Dhalinyarada ciidamadaasi qaybta ka ayaa qaarkood isaga baxay ciidamadaasi, islamarkaana guryahooda iska fadhiya kadib markii ay ka war heleen in Imaaraadka Carabta ay ka hor istaagtay mushaarsiintooda, iyagoo ku andacoonaya in ciidamadan tababarkooda uu yahay islamarkaana dowladda aysan waxba uga baahnayn xilligan, iyadoo Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda dalka Imaaraadka Carabta kulan dhex maray lagu go'aamiyey in gebi ahaanba mushaarka ciidamadan loo weeciyo kuwa lagu soo tababaray dalka Uganda, oo mushaar ahaan qofkiiba ay u qaadan doonaan 500 oo dollarka Maraykanka, halka kuwa Eritrea lagu soo tababarana la dayacay oo la iloobay, iyadoo lagu xumeynayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waalidiinta carruurtoodu sanadada badan ay ka maqnaayeen oo la soo xiriira Sirta Media ayaa la wadaagay xogo halis ah oo ay sheegeen inay wajahayaan iyaga iyo carruurtooda, maadaama Mahad Salaad ugu hanjabay inaysan ka hadli karin dhibaatadan ciyaalkooda soo food saartay oo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey dalka Eritrea ugu soo tababaranayay sidii ay u difaaci lahaayeen dalkooda iyo dadkooda, balse lagu xadgudbay xuquuqdooda. Waalidiintan ayaa sheegay in dhallinyaradooda halis ay ugu jiraan kooxda Al-Shabaab, maadaama ay ku dayacan yihiin guryahooda oo xitaa hubkii ay wateen laga reebtay, islamarkaana iyagoo gacan maran loo diray guryahooda, wax mushaar ahna.
xilligan aysan jirin cid u soo diraysa, dowladduna iska indho tirtay tayada ciidamadan oo xilligan kaalin muuqata ka qaadan karay howlgallada ka soconaya dalka. Dowladda Eritrea oo ka war heshay tallaabada qaldan ay Villa Soomaaliya qaaday ayaa aad uga xumaatay, waxaana haatan la sheegayaa Eritrea inay diiday in ay soo fasaxdo ciidamada kale ee Soomaaliya uga maqan gudaha dalkaasi ee qaybta ka ahaa kuwii dowladdii hore ee dalka ay geysay gudaha dalka Eritrea, waxayna sheegtay ciidamada ilaa iyo xuquuq sax ay ka helayaan inay sii joogi doonaan gudaha dalkooda inta harsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Xabiibul Malaayiin, ayay waalidiinta qaar la xiriireen islamarkaana u gudbiyeen cabashadooda ku aadan in ciidamadii uu tababaray ee wakhtiga badan uu ku bixiyey in xilligan daruufo adag oo dhanka nolosha ay ku wajahayaan Muqdisho iyo gobollada dalka. Kuwa ku sugan gobollada dalka ee la geeyey jiidda hore ee dagaalka ayaa ugu daran xilligan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana u ballanqaaday in ciidamadaasi xaqal ciidkooda uu gaarsiin doono, arrintaasna uu xil saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasi oo ku tusinaysa muhiimadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siinayo da'yarta Soomaaliyeed ee qarankooda difaacaya. Wixii warar kusoo kordha arrintan, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu eegno saaxiibada caalamka ee Soomaaliya oo ka kooban Belgium, Canada, Denmark, Midowga Yurub, Finland, Faransa, Germany, Ireland, Italy, Netherland, Norway, Sweden, Turkey, UK iyo Mareykanka ayaa wadahadal khadka taleefanka kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi una hanjabay. Bayaan ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kala hadleen dagaalka magaalada Laascaanood iyo saameynta xooggan ee uu ku yeeshay shacabka halkaasi ku dhaqan, sidoo kalena ay la soo qaadeen walaaca ay ka qabaan doorashooyinka dib u dhacay ee Somaliland. Beesha caalamka u hanjabaysa Muuse Biixi Cabdi ayaa ku tiri qoraalka: saaxiibadu waxay xuseen in xaaladan walaaca leh ay si dhaba u saameynayso wadahadallada ku salaysan la macaamilkooda Somaliland. Saaxiibada ayaa walaac ka muujiyey rabshadaha iyo iskorimaadyada sii socda ee Laascaanood, kuwaasoo hadda ku jira toddobaadkii 10aad. Saaxiibada ayaa rajo ka muujiyey in amniga iyo badqabka shacabka ay dubdhexaad u noqon doonaan dhammaan go'aanada siyaasadeed, waxayna carabka ku adkeeyeen in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda, ciidamadana loo kala qaado oo si wada jira loo wada heshiiyo. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in saaxiibada caalamka ay ku celceliyeen muhiimadda xaqiijinta marinada gargaarka bini'aadanimo iyo gaarsiinta caawinada ee kuwa u baahan.